Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray doqoni hal maalin bay shilaysay baa layidhi. Doqoni hal maalin bay shilaysay. Halka maalin ay doqoni shilaysay waxay tahay, waxaa la yidhi doqoni hal maalin bay shilaysayoo maalinkaasina waxay rabtay gurigeed in ay gubto, laakiin gurigii ay rabtay in gurigeedii ay rabtay inay gubto ayaa u guban waayey. Sidaasi daraaddeed waxay ka shilaysay gurigeedii oo u guban waayey. Maantay adigoo dhalinyaro ah, 2024 la maraya, oo 20 jir ah oo dunida tagtay, haddii aad isku daydo inaad u hanjabto hoggaankaaga ku hoggaaminayay, weliba madaxweynahaagii isku dayso aad tiraahdo anaa dilaya, maantay 2024 la maraya, wallaahi waxaa ka doqonsan qofkaas inaysan jirin. Waa xeerkii la dhahayay doqoni hal maalin bay shilaysay, maalinkii gurigeeda ay rabtay inay gubto oo u gubin waayey bay shilaysay. Maanta xeerkaasay maanta taaganna. Xilligii liisku haystay dhulka dabdamiska baa gabar intay meel soo istaagtay, hadallada ay ku hadlaysay la wada arkay. Gabadhaas sabarkeeda meesha ka muuqdo oo idin saaran. Hadallada ay ku hadlaysay waxay ahaayeen, xitaa dadka intii dhegaystay, dhallinyarada intii dhegaystay, weliba jafada dadka ka soo jeeda, waa dadkii ugu badnaa oo digsi intay dabka saartay biyo kulul karsaday oo weliba yidhi annikoo reer hebel ah sidee noo taaban karaa? Ya mar labaad ba islaantii hadalka ku celisay, gabadhii mar kale hadalka ku celisay. Baaba kaaga darane, odaygii aw Macalin Mahdi ahaa mase taliska booliskii waxaa maqli jiray hebel qacba qac baa ka yeertay. War waxaan qac lama dhigi karo, waa gabababag waaye. War yaa Ilaahay yaqaan.
Oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa, beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Dabdamiska ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna.
War Macalin Mahdi, maxaa qaldan? War maxay tahay saan? Ya war dadkan way faanaayeen, way hadlaayeen, waxay iska dhigayeen in waxba la qaban karin. Ya war maxay tahay hoostada busta ka kiciseeye? Ar macalimo, usha hoos u dhig, ar usha hoos u dhig. War sidaani maxay tahay? Ar macalimo, bahasha jooji. Xasan Sheekh Maxamuud anaa tooganaya. Iya iya, waa warnaga weyne. Xasan Sheekh Maxamuud anaa tooganaya. Ya qofka sujuudda ka tooganaya waa aniga. Qofkii xaniile xanii isku haya dabdabisk ha yimaado. Hadda waa dowlad dhan way waxa loo hanjabayo. Qofka hanjabayana waa qof bani aadama intii la xurmeeyo, qofkii xurmad Ilaahay siiyey waay, waa dumar. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ha la xurmeeyo markii la yidhi, bani aadam kuwii loogu talagalay in la xurmeeyo waa dadka sidaa u hadlaya, waa dumar. War bilaahi calaykum, ka waran haddii xaniyaad leedahay? Ya kaaga sii darana waxay leedahay haddana magaca Habargidir waa dhintay, rajistee maxerta. Ya rajistee maxerta, intay gabar naga nooshahana joogsan mayno. Hadalkaa markuu soo baxay, Macalmahdiya hoosteeda ka kacay. War waxyaabaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Oo booliska aan kala yaab waxaa ka mid ah, war ina war alle isoo qaban, acuudu billah. War waxyaaba aan kala yaab waxaa ka mid ah gabadhan dharkii ay ku hadashay, dharkii ay microfonka marka hortaagneed ay ku hadashay, iyadoo iska bixin baa lasoo qabtay. War dharkii ay ku hadashay ayadoo iska bixin ayaa lasoo qabtay. Aw Garweyne dharkii uu ku hadlay asagoo iska bixin baa lasoo qabtay. Ninkii madaxa marada ku duubtay oo yidhi, yah, ninka Galgaduud baan ka soo qabanay, dhul Al-Shabaab joogaan ka soo qabanay, ninka yidhi oo boote dadka nafta kaga qaaday oo wadnaha dadka gooyey oo xitaa ka dhigay magaalada gebi ahaanba inuu isaga u leeyahay, dharka uu ku hadlay asigoo iska bixin baa lasoo qabtay. Waryaha kaalay, war ana booliska waa ka shaki, waxaan ugu shakiyey, waxaan is iri dadka marka hore kuwa mikrofonada u geeyo markay hadlaan kadib soo qabta iyagaa u maleey. Kaalay, mikrofonada markay iyaga u geeyaan ay qofku waxa kasta uu ku hadlo fiirda baho miyay soo qabtaan? War xaytaan dadkan ilaa dharka iska bedelan haddaa loo kaadiyen, maxay tahay hore laga soo qabana?
Oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniya leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaado. Dabdamiska ninkii xaniya leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaado. Buuqale ma rabna.
War su-aal baa idin weydiiyey. Antaan aa kaamarada aad daawanayseen, gabadhan dhabarkeeda meel askar taagan tahay miyaad aragteen? Aan horta ma arag. Ya wixii gabadhan antaan ka keenay. War bilaahi calaykum, caqli darrada maanta dadkaa taaganyihin ka war. Ya meesha maanta nasab darrada ay ka taagan iyo diin humadii, caqli darrada maanta iyo bilaayada maanta qabyaaladeeda halkay ka taagan ka war. Ya war dadka la xiray oo weliba, war bilaahi calaykum, war dadkan maxay ku xiran yihiin? Waa 46 qof lagu daray gabadhan, 48 qof. Maantay wallaahi waxay ku xiran yihiin ma garanayaan. Waxay ku xiran yihiin wallahi aysan garanayn. Ya wallaahi waxay ku xiran yihiin aysan garanayn. Habarteeday ka tahay, laakiin anaga waan ognahay waxay ku xiran yihiin, sababtoo ah ninka afku qof kasta afku iska furtay. Hadda gabadhan iyo kuwa lamadka iyo Garweyne iyo ninkii kale madaxa duubnaa waxay ku hadlaayeen mase ay islahaayeen sida hadda ay moodayaan si ka duwan bay bahasha noqonaysaa bay islahaayeen, sababtoo ah cid idan qaban karta ma leh. Ya yacni fikirka ka dhaadhacsanaa nimankaana ka dhaadhacsanaa. War bilaahi calaykum, nimankaana maanta maxay ku xiran yihiin? War waxa lagu xiray dadkan maanta xabsiga maxay ugu jiraan? Ya qole tiri maaragtay degmadeena looma keeni karo qof hebel ah, hebel mase degmadeena looma soo magacaabi karo qof qabiil hebel ka dhashay. Qolo horta waxaa lagu xiray sidaas, qolona waxaa lagu xiray ninkan lama toogan karo, qolo waxaa lagu xiray Hamar anokaas kale. War bilaahi calaykum, dadkaani maanta maxay ku xiran yihiin? Ma sheegi karaan hal sabab intaaba Allaha ka dhiga ay ku xiran ma sheegi karaan. Ya war dal dowlada ka shaqeyso, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, taliis ciidan leh, ya dowlad dhana maanta shacabkeeda hanjabaya. Maantay meesha maanta Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, haddii uu fadhin lahaa nin aan aqaano Koonfur Galbeed fadhiyo hadduu joogi lahaa, wallaahi wuxuu dhihi lahaa dadkan maxkamadiyaa laiga geyne, tiirkaa la geeyo dhihi lahay. War hadda nasiibaad leedihiin haddii xabsiba lidingeeda xiran tihiin. War nasiibaad leedihiin. War Macalin Maxdiyow, inadarna ana iga qalay, ah iga qalay, ah iga qalay, inadar iga qalay. Waxaan ka baqa ana mikrofonka u xiraya maxkamad fanaanda igu jirto in lasoo qabtaan ka cabsi qaba gowdhahay. War Macalin Maxdiyow, raalli ahaw. Mar Maxdiyow, raalli ahaw. Taliyar baan halkan kasoo jeedinaya.
Talada waxaan u soo jeedinayaa qof kastoo maangaaba maanta magaalada Muqdisho jooga, qof kastoo maanta maangaab ah mase qof kastoo maskaxdiisa qabyaali dishay baan usoo jeedinaya. Arrinka koowaad usoo jeedinaya waxay tahay, ka soo qaad dadkan 47da qof maanta xabsigaa ku jirta. Wallaahi maanta waxaan hubaa haddii la weydiiyo qof kasta wuxuu ku xiran yahay, wallahi usan garanayn, ma garanayo wuxuu ku xiran yahay, laakiin wuu og yahay wuxuu ku hadlay iyo sababtu u hadlay wuu og yahay. Ya wallaahi ma garanayo wuxuu ku xiran yahay, ma garanayo, laakiin waan hubaa inuu ciil maanta meesha la jiifo, kaneeco oo daris liyahay, inuu kaneeco daris liyahay baan hubaa. War dadkan fikirka aan siinayo waxay tahay, mase talada aniga aan siinayo, war dhalinyarooy, war dhalinyarooy, war maantay haddaad dagaal ku baaqdaan, war haddaad kicin bulsho aad ku baaqdaan, war haddaad samaysaan wixii laga soo gudbay oo ah annakaa reer hebel ah, wixii haddaad samaysaan, ya tusaale haddaad dagaal qaadoonoo shacabka dhehes hadday baxasha ka bilaabato oo filinka dagaalka balowgiisana dad ay soo aas-aaseen, dadka soo aas-aasayna dad qurbaha ku nool yihiin, mase nin siyaasi ah hoteel ku nooloo, mase nin heldhabaana, mase nin nabadoona oo aruurtiisu ehelkiisu qurbaha ku nool yihiin uu yahay, oo ku yidhaahdo reer hebel haddii aynu nahay waa waxbaan iska dhicinaynaa, antaasaa lagu yidhi, afka baarkiisaa dhawaaqday. War ka soo qaad dadka sida u qaylinayay oo afka baarkiisa dhawaaqay inay dadkan isku kacaan, bahasha meel bay ka bilaabatay. War halkii bahashaani ka bilaabatay dad baa bahashan abaabulay, maanta iyaga xabsiga kuma jiraan. War idinka kaale caqligiini iyo maankiina sidee waxa idinka noqdeen? War bani aadamka kora u shaqeeya, idin gadaal gadaal maxaad ugu shaqaysiin? Madda kale, Soomaaliya markii la joogo hal jifa afkeeda ugu dheeryahay, hal jifo. War qabyaalidnimo waa la soo isticmaalay, waxan waa inoo tari weysay, hal xabo waa inoo tari weysay. Maanta halka aad maanta taagan tahay waxaa la rabay siyaasiga intuu ku yidhahdo meel kuu soo istaago, haddii aanu reer xibnahay waa ina wax iska dhicinaa, ninku ku yidhaahdo ayeeyadaa furtadeeda ushaa ku dheh, adeer naga qallayda, naga qallay, aan kaa noolaano. Ya wallaahi bilaah, war maanta xeerkay maanta taaganahay waxa na gaarsiiyey waa siyaasiyiin, waxa na gaarsiiyey waa odol dhaqmiyeed, waa odayaal dhaqameed maanta na gaarsiiyey. War bilaahi calaykum, gabadhaani maanta kule Xasan Sheekh Maxamuud ana halkaa ka tooganaya ku haysa, ya ma kula tahay maxkamad haddii gabadhaan la soo istaajiyo oo maxkamad soo hor istaagdo, ma kula tahay inay xukunkeeda xukun fudud noqonayo? Wallaahi ma noqonayo, waa xukun adag buu noqonaya, ahay xukun adag buu noqonaya, sababtoo ah waa madaxweyne dhanaa loogu hanjabay dil. Adduunka madax dal kale fiiriya, hadda u fiirsada, qof shacaba inuu madaxweyne dil ugu hanjabo iska dhaaf. Maanta Maraykan yaa ka awood badan, uma hanjabi karo madaxda kale, mase Africa ha noqoto, mase madaxweyneyaasha dalalka kuwa ugu liito, uguma hanjabi karo inuu dilayo habar, uma hanjabi karo, sababta wuxuu og yahay xukunada dadka madaxda, dadka u hanjabo xukunka fuulay way ogyihiin, uma hanjabi karaan. Adigoo shacab ah oo canshuur bixiye ah oo xitaa haddii lagu yidhaha bil raashin ma cuni karta, haddii lagu yidhaha aad ku qasban tahay, antaa meel soo istaagto adigoo kontonley ah boq oo gabar ah, ya oo nigas kuu xiray, antaa meel soo istaag tiraahdo magaca Habar Gadir waa dhantay rajistay maxerta. War caqliga maanta dadka looga baaqaya, war ka waran waxaas halkaasuu maanta taagan yahay kaban ya. War bani aadamka waa fikiray, waa socday, idinka maxaa idinku dhacay? Gadaal gadaal maxaad ugu socotiin? Madda kale, Muqdisho cid maanta Muqdisho deganeen yaa sheegi kara? Ya haddana ma jirto cid dhihi karta Muqdisho annakaas kale, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waay cid maanta sheegan karta male. Macalin Maxdiyow, in adeer waa kuu duceehaynaaye, gabdhahan iyo dadkan waxay islahaayeen bahasha kor u qaadee, bahasha boorka u qara islahaayeen kowdhe, in adeeru ka qallay, ka qallay, intaasaan kule ahay, ka qallay, ka qallay. Bulshada ugu dambeyn waxaan leeyahay, Warnimo yahow, dhulkaani waa caasimadeen, waa magaaladeeni, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa dalkeeni aan dhisano, dhulkeeni, dalkeeni aan dhisano, naga dhaaf waxyaabaha qaar. Mar kale waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe iyo saartid. Daawasho muuqaalka daawatood ku mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.